Maanta inagoo Somaliland ah oo 23 sano jiray ayaa inoo hanjabiya. Ilaah baan kugu dhaariyey, Firdhiya inoo hanjabiya, Fiqi inoo hanjabiya, Xasan Sheekh inoo hanjabiya. Mayna qabata waxaasi? Maalintan soo baxo waad arki doontaane, calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallahi aanay hadli karin, oonayn hadli karin, oonayna soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday soo hadlaan godkooda, wallaahi bilaahi tallah. Maanta inanta ii shaqaysa, inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada booliiska, waxaan ciidamada kuwa nabadgelyada intelligenceka, waxaan hambalyeynayaa ciidamada SSB ee cadowga hor taagan ee iyagu isxilqaamay. Ayaan leenahay ha noolaadeen, Ilaahay galakeena ha galo, Ilaahay cadowgeena ha jebiyo. Walaalayaal, waxa weeye marka u horaysa waxaan idiin sheegaynaa taariikhda. Walaalayaal, waxaynu nahay dalkiisa wax Soomaali laydhaa u hor qaatay madaxnimada baynu nahay. 60kii baynu qaadannay dowladnimadeenna. 60kii markaynu qaadannay, 35 dowladood bayna ictiraafay. UN-ta waa laynaga ictiraafay. Walaalayaal, wixii ka dambeeyey waxaynu ku darsannay waddan laydhaha Soomaaliya Itaaliya, bilaa shuruud baan uga tarsannay. Waxaanay arrintooda in shan Soomaaliyeed la helaa, shan Soomaaliyeed la helaa. Maanta shantii Soomaaliyeed waxa u horaysay oo dowladnimo heshay Jabuuti. Laambadeedii way iska haysatay, laambadeedii way iska haysatay. Innagu faynuuskanu shidnay ee Somaliland iyo Soomaaliyana Soomaaliyaa bakhtiisay. Maxamed Siyaad baa markii dambe u soo gebagebey, wakii inagu sameeyey genocideka, xasuuqa, kii daaraheeni jebiyey. La dagaalanay, Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala. Maantana waa waddankeena waa og tihiin, maanta waddankeena waa lagu soo duulay. Waxaana lagu soo duulay, waxaa la arkay inaynu kala jeedjeedno. Madaxdeennii bayna kala jeedisay 33-kaa sannadood. Walaalayaal, Maxamed Xaaji Baraaciga horta haloo duceeyo, haloo duceeyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana ilaah. Maxamed Xaaji Baraaciga ayaa aasaaskii dowladnimo inoo dhigay, calankiibuu inoo sameeyey, lacagtiibuu inoo sameeyey, institutionkiibuu inoo sameeyey. Walaalay, nabaddii buu ka shaqeeyey tiyoo lagu soo duulay 94-kii ayuu dulqaad aawaheed ayuu nabaddii keenay. Walaalayaal, waxuu ku xigsiiyey walaal Riyaale, Ilaahay kharsi iyo Khayriyaale oo ardaygiisii ahaa madaxweyne Riyaale. Wuxuu inoo bilaabay inuu dimuqraadiyadda inoo bilaabo, doorashooyinkii, ciidankiibuu inoo dhisay. Waaka xoreeyey, uu ka xoreeyey Salbalaar, ka xoreeyey Barculus, Laascaanood waa kii ka xoreeyey. Waynagii gaadhnay ilaa Laascaanood. Walaalayaal, waxaa dhacay 2010-kii ayuu Kulmiye yimi. Kulmiye keedaadkii qarankaa yimi, jabkii qarankaa yimi, kala jabkii qarankaa yimi. Wadaadkii wanaagsanaa, Ilaah raxmad ha siiyo, Ilaahay wanaagsanaaye Siiraanyo ee ahaa oo ahaa magaranaysa Yaasir Carafaadkeena, mujaahidkii wuu xanuunsaday. Walaalayaal, waxaynugu bartay dowladnimadii rag aan weligood dowlad ka soo shaqaynin ayaa waa lacagtiiba urursadeen, dalkii bay baabi'iyeen, institutionkii bay baabi'iyeen. Walaalayaal, wax 7 sano ayay dalkaynaga baabi'iyeen oo qabiil u beddeleen, qabiil bay u beddeleen. Waxaa ka dhama haddana 2010-kii, 2017-kii ayuu yimi haddana Muuse Biixi. Muusaa yimi halkuma inagoo marina oo u dhow xadkeena, inagoo xadkeena u dhow ayuu Muuse yimi. Walaalay, quluubtii uu kala saaray, quluubtii ummadda reer Somaliland quluubtii buu kala saaray. Walaalayaal, wuu ina kala kaxeeyey, wuu ina kala kaxeeyey. Haddana waxa dee kulmihiisii labaadee Waddani samaystay ayaa la ficiltamay. Inagoo dagaal ku jirna ayay buurta galeen. 12 askari oo qaranka ah ayay diideen, qaar madaxa iskaga taagan. Ilahay baan kuu dhaariyay, walaahi ku dhaariyay. Maantana wuxuu leeyahay doorta raggii ciidanka jebiyey. Kii jebiyey waan u bixiyey, waxaan u bixiyey Muuse Gooja Cadde. Gooja Cadde inagu jebiyey iyo kii buurta inoo galay ayaa walaala maantana ina hor taagan. Walaa mayna hor taagnaanaya? Ilahay baan ku dhaariyay. Labadaa doonyoodee fuuleen, labadaa doonyoodee fuuleen iyo huudhiga uu ka daba fulayna ka hala baxay, isna waa Kulmiye, Kulmiyaha ka hala baxay.
Ee huudhiga kaxaysay, saddexda way degayaan insha Allahu tacaala. Saddexdaba way degayaan, walaalayaal. Ma biyo idin siiyaan? Ma waxbarasha idin siiyaan? Ma caafimaad ma idin siiyaan? Ma layd ma idin siiyaan? Ma wadda idiin dhisaan? Soo cashuurta ma bixisaan? Ma waxba idinku soo celiyaan? Maanta hadda waxa weeye, annagu waxaan ii sheegaynaa insha Allahu tacaala, oon horena idinku sheegay, maan idinku celinayaa. Annagu maanta waa badbaadada qaranka Soomaaliyeed banahay. Labadaa doonyood iyo kuudhigaasi hadday fooldegaan waa qaxaysaan, ma qaxi kartaan? Haddaba ka ilaaliya, way isdiliyaana, ha siinina codka, walaalayaal. Waa dardaarankaygii. Hooyadaa jaamacadda ka soo saartay, hooyadaa jaamacadda ka soo qudradda iibinaysa, ha kicinina. Waxaan idinku ballan qaadaya, walaalayaal, inaan shaqooyin idiin abuuro, in shaqeyn insha Allahu tacaala, in shaqooyin idiin abuuro, inaan dhul, ma dhul baa haysataan? Dhulkii way boobeen, soo maaha? Dhulka sharcii dhulkaan soo saarnay insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inuu dhul helaa, waa inaanu degin meel biyo ka qaadayaan, waa inuu jajgelin, waa inuu buur degin, waa inaan dowlad magaalo qorshaysan oo towblaale idiin samayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa dugsiga sare waxaan ka dhignaa bilaash insha Allahu tacaala. Waa cusbitaal caafimaad, qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalaba caafimaad baanu gaarsiinaa insha Allahu tacaala. Waddooyinkaanu isku xidhina, walaala, insha Allahu tacaala. Ciidamadeena waxaan dhigaynaa, waxaa lagu faani doonaa aabbahay waa booliis, aabbahay waa military ayaa lagu faani doonaa. Maanta inanta ii shaqaysa, inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Inadaa ka qayb badan. Waxaas Ilaahay kuu dhaariyey, waxaas ma dowladnimaa? Waxaas ma dowladnimaa? Maxaasaynu ku noolaanaynaa? Waan tuuraynaa insha Allahu tacaala, waan tuuraynaa, nidaam baan samaynaa. Maanta sharci muu jiraa? Maanta sharci muu jiraa? Guurta ayaa ilaahay isku kordhisay, ma isku kordhin kartaa? Guurta ma isdhexli kartaa? Guurta dad waalan may geli karaan? Guurta may geli karaan qaar 30 jiri? Nin aan xusbi gelin, nin aan doorasho gelin oo xildhibaan muu xildhibaana yeelan karaa? Waxaas oo bilaa sharci. Sharciga waynu tuurnay, sharcigaan soo celinaa insha Allahu tacaala. Sharcigaa sarraynaya, sharcigaa sarraynaya. Qofkii qof dila waa la diliyaa. Kitaabka Ilaaha iyo sunnaha mar dambe idin xasuusinaya calayhi salaam. Waar kaamay idku xukunnaa? Waar kaamay ka xukunnaa? Waar qabiilka iska daaya. Waar yaa Garxajisa ayaa jeegaanaya awale, ha dhacdo, ha dhacda qabiilku. Waad maqlayseen shalayta waxay ku hadlayeen wasiiradii. Haddaanu nahay reer hebel waa wasiir, waa mas-uul. Haddaanu reer hebel nahay, waxaanu nahay hebel baanu siinaa doorashada. Ma reer hebel baa codka bixiya? Idinkaa codka bixiya. Ma suldaanka leelishqaaskaa codka bixiya? Ma biidhaqaataa lacag codka bixiya? Yaanay mustaqbalkiina cunin, walaalayaal. Anigu waan idiin dardaarmaya, anigu waan kala doorta maanta reer Somaliland ina 30kii sane waxaan yabyabnay burburaan, yaynu hor u oon ictiraaf helno oo dowladasha la noqono oon adduunka la tartagno. Labadaa kala doorta maanta, labadaasee horyaalay. Labada guri baan kireeyey, guri baan kiraystay, calan baan taagay, baabuur baan kaxaystay. Waxaasi ma caafimaad waxba idiin sheegayaan? Cira muxuu idiin sheegayaa? Muuse muxuu idiin sheegayaa? Waxay hore u qabteen, hore u qabteen. Walaalayaal, waa ina baabi'iyeen nidaamkii Cigaal dhigay ee Riyaala dhigay oo xajeeye, way baabi'iyeen. Walaalayaal, sharafteena soo celiya. Maanta inagoo Somaliland ah oo 23 sano jiray ayaa inoo hanjabiya. Ilaah baan kugu dhaariyey, Firdhiya inoo hanjabiya, Fiqi inoo hanjabiya, Xasan Sheekh inoo hanjabiya. Mayna qabata waxaasi? Maalintan soo baxo waad arki doontaane, calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallahi aanay hadli karin, oonay hadli karin, oonayna soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday hadlaan godkooda, wallaahi bilaahi tallaahi. Sidaasaa walaal. War maanu ii hanjabaa nin goofkiisii aan xukumin? War maanu nin aan magaalada Laascaanood haystaa? War maanu Fiqiya hanjabi karaa? War maanaa ciidamada la jabin karaa? Ceeb weeye, ceeb buu ina saaray Ilaahay. Ceebtaa Ilaahay ceebtiisa macdaha kurtay. Ceeb buu ina saaray, ceeb buu ina saaray. Sharafteenaan soo celina, walaalayaal. Mustaqbalkiina yaan la iibsanin. Carruurtaada yar 75% idinka codka bixinaya iyo hooyooyinkiina iyo hooyo. Ku roga, ku roga insha Allahu tacaala. Shuushowbah, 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 soobahbah, shuushowbah.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Ilaahay kuwii isjeclaalahay naga yeelo, Ilaahay kuwii wanaag isfarahay naga yeelo, Ilaahay kuwii raxiimkanaysi ha yeelo. Waa in la isdhaqaaleeya, waqti wuu xun yahay. Jaarka laga jaarka hala ilaaliyo, jaarka hala isku gargaaro, walaalayaal, hala isku gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.